Laba carruur ugu dhashay, xaaskooda markaa kaxaystay. De Ilaahay waxaan ka baryay subxana watacaala inuu Ilahay janno geliyo oo niyadiisa u qaado. Dadkiina soo tacsiyeeyeyna iyo kuwa aan weli aanu ka qaban telefoonadana, telefoonadaan iska xidhay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Siduu ku tegay halkaa? Saad sheegtay Finland buu ku dhashay, uu ku noolaa. Goormuu isagii xaaskiisu halkaa tegay?
2013-kii bay tegeen. Markii hore halkan buu yimi, kuwa islaba qabo meesha la yidhaahaa Yeman ayaa loo diiday diyaaradii la yidhi baasaboorkaaga dhacaya. Halkan baan baasabor u yimi, baasaboorkaanu ka qaadnay. Waxaan ka soo qabanay kio baasaboor doonaya Garowe, oo isla inta Garowe tagtid baasaboor Soomaali qaadatid, waxaad tagtaa Etoobiya. Etoobiya markaa safaaradii ka dalbo baasaboor. Waxaan kusoo qabnay Laascaanood, halkan muddo ku xidhnaa. Kabacdi markii aan soo daynayna waxaan ku celinay Finland. Finland waanu sheegnay, waxaan nidhi ninkaas waa lasitaa u baxayaaye, haka noo haya oo ha jadiidina magaranaysaa baasaboorka. Nama yeelin, waxay waxaan dembi nagama gelin, way u siiyeen. Guri buu galay. 3 bilood kabacdi ayuu haddana baxsaday isaga xaaskiisiiba. Gurigii hooyadii warqad u dhigay, ama marka halkan baan joogay, leeyahay hooyo nabadgeliyo. Waan tegey Turkigan hadda aan ku beeganahay, halkaas ka galay.
Imisadii buu dhashay Xuseen?
1994-kii ayuu dhashay, ilaa naxariis ahaa.
Marka ilaa 23, 24 jir buu ahaa.
Insha Allah meelahaas ahaa.
Idinka xidhiirkiinu siduu ahaa?
Anigu xidhiir baan lahayn, in fact waana kule yaraantiisiina waan kasoo maqnaa, marmar aan u tagay moojaane. Hooyadu xiriir joogta la lahaa, aad iyo aad isku jeclaayeen. Marka wuxuu ahaa marka anuna kolba waa salaami jiray, marka igu salaam baan odhan jiray marka la soo hadlay hooyadii amba war u diriso.
Iminka waxaad sheegtay laba caruur ka tegay, Allah naxariistay xaaskii. Qorshuhu muxuu yahay tusaalahaan kale iyagoo kale in la soo celiyo iyo ku talagalka?
Doorta isigaba marka waxaan filin inuu soo baxo oo doorkan meesha uu arkay inuu khatar aheed uu khalad u tegey. Marka xaggeen u soo jeeday 24-ka bisha iyo hooyadii la hadlay iyo walaaladii la hadlay, walahi Ilaahay mahadi weyaad, Ilahay halkii naga soo nabadgeliyey.
Waa 5 cisho ka hor intaanu dhiman.
Dhimanaa 4 cisho ka horaa, 25-ka, 29-ku dhintay. Marka hadday markaa iyadana hadday soo waxaan filnay inay Turkiya meelaha ka soo hadlaan, dee Ilahay kasoo nabadgeliyo, weli khatarta way ku jiraan. Markay dee meel nabada kasoo hadlaan ima wixii gacana waanu ka report garaynay, horena uga report garaynay safiirka Finland jooga Turkishka. Waxaan jecelnahay inaanu isna la xidhiidhno oo isku gacan soo siin lahaa.
Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, oo u waramayey wariyahayaga Barkhad Maxamuud Kaariye. Faysal waxa uu ka hadlayey wiil uu dhalay oo lagu magacaabo Xuseen oo lagu dilay waddanka.
Inna ilayhi raajicuun. Adduunyada ninkii noolow maxaa aragti ku laaban? War ninkan u tacsiyadaynaya wiilkiisii argagixisanimada ku dhintay oo dhahaya, maxaan kuu sheegaya, u dagaalamayahay, maxaan kuu sheegay, lagu dilay Soomaaliya isagoo isqarxinayo dadka la dagaalamaya. War Soomaaliya haddana u tacsiyadaynayo oo le wiilkayga Ilaahay hau naxariisto. Maalinka dhaweydna wuxuu ku hadlay la arkayay. War heedhe, horta maxaa la iskaga indhatiraa Soomaaliya wixii cadowga idinku ah? War ninkan hala iska qabto. War SLM oo dhan waa argagixisay, hala garaacayada qudhigooda. War iyaga qudhigooda meesha ay ku jiraan oo dhan hala duqeeyo. Waayo, laakiin shacab baa ku dhex nool Soomaaliyeed, shacab Soomaaliyeed baa ku dhex nool, saasoo ay tahay. Laakiin nimankan intii dhibaato loo geysan lahaa waxbaba yaan la duqeynaya shacabka Soomaaliyeed oo islaamka ah oo reer Hargeysa, iyaga dhib ma qabaane. Nimankan laakiin argagixisanimada ku faanaya, maxaan ku sheegay, Soomaali inay dhibaateeyeen ku faanaya, inay argagixisan yihiin ku faanaya, maxaan kuu sheegay, adduunka dhanba inay kaga faanaya inay iyagu Soomaali dhibaateeyaan. Maxaa nimankaa laga soo dhaweystaa? War SLM waa argagixiso. Madaxda dhan ee, maxaan kuu sheegaya, meeshaas Hargeysa maamulka ka taliya, maamulkiisa dhan shacabka kuma dambaabi karo, laakiin maamulkaasoo dhani waa wada argagixiso, kooda yar iyo kooda weynba maamulka wada argagixiso, laakiin shacabka kuma dambaabi karno. Qof xun iyo qof xun fiican labada waa leeyihiin. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad caburin ku joogay. Hadda xoogaa nafis bayba dareemayaanba. Saan ciragu markuu imaaday bayba nafis dareemayaan, waayo kii hore wuu caburin jiray, wuu xirxiri jiray, wuu dhibaateyn jiray, dhibaatooyin wuxuu u geysan jiray aad iyo aad iyo aad u waaweyn. Marka waxaan iniin sheegayaa Soomaaliyey, waxaan iniin sheegayaa Soomaaliyey, Hargeysa wax badanna waa idinku bahalkeeyey. Hargeysa Soomaalida kale marka laga soo dabartiro cadowga argagixisada ah, dhulka kale Soomaali marka laga soo dhameeyo, meesha ay ku hadhayaan oo ay iskugu imaan doonaan.
Oo ay Soomaali haddaba waa meesha ay kasoo abaabultamaan oo iskugu tashtaan oo kasoo tashtaan oo Soomaali markay kusoo duulayaan ay wax isku geystaan, waa Hargeysiyo meelahaas. Waayo dadkan niyaday ka rabaan, way taageerayaan, inkastoo shacabku aysan inaysan la qabin aan aaminsanahay. Laakiin ninkan hadda waa ujeedaan, Faysal Cali Waraabe badheerku usoo baxay, badheer wuu badheera, wuu badheera. Hadalladiis hore waa aragteen, kuwiisan dambe waad aragtaan. Wax uu wax ka qabasho leeyahay, waa nin toos ugu badheeray. Qofka haddaad aragtid inuu toos ugu badheerayna oo aad aragtid inuu toos cadowga u badheerayana, waxaa fiican in xataa haddii aadan gacan wax kaga qaban karin uu adduunkaas jiro, maxkamadaha adduunka ka jira in lala kaashado, in la dacweeyo, in ninkan meel laga saaro. Waayo shacabka Soomaaliya dadka dhibaataynaya buu mas-uul ka yahay. Madaxdooda, madaxda argagixisada buu ka mid yahay, madaxda argagixisada buu ka mid yahay. Sida uu hadlaya waad. Waxaa idiin sheegayaa, nimankani waa niman, maxaan kuu sheegay, argagixise ah. Waa niman shacabka Soomaaliyeed dhibaateeya, waa niman meel kasta ay joogaan Soomaali dhib ku haya, dhibaato bay ku hayaan. Qofkii Soomaalida dhibaateeyana in la iska qabto way wanaagsantahay. War qof hooyo Soomaaliyeed dilaya, gabar Soomaaliyeed dilaya, aaba Soomaaliyeed dilaya, ubad Soomaaliyeed leynaya, Soomaalinimada ku jirtaa maxay tahay? Ninkani mar horuba yiri qofku hadduu Soomaali ninka reeba carabka laga jaro. Ma ninkii waxaas ku hadli jiray oo haddana sii badheerayba, toos buu badheeray, toos buu badheeray. Wuxuu ku leeyahay argagixisaan anigu ah, argagixiso toosa buu badheeray. Beri mar dhow way qabsan doonaan, mar dhow saasuu yeeli doonaan, mar dhow kanay samayn doonaan. War ninkan asagu adduun weynaha wax dacweeya malaha miya? Soomaaliya intaad meelaha media ka qaylinaysaan, ninkan maxkamadda la tiigsataan, Isaaqoo dhan baaba aba. Laakiin inkastoo dadka shacabka masaakiin iska inaan lagu dambaabi karin, laakiin dadkan madaxda Hargeysa ka taliyo dhani waaba ciddaasba, ciddaas u wada shaqeeya oo shaki la'aana, shaki la'aan weeye inay nimankaas dadkaas u wada shaqeeyaan, inay la shaqaystaan dadkaas, inay calooshooda u shaqaystayaal wada yihiin, inay shacabkooda arkaysan darad hooyooyin, xataa maama Faadimo Ibraahim iyo maamooyin kale iyo maamaayin hooyooyin oo Soomaaliyeed oo iska masaakiina oo iska danyara oo guryo yaryar oo jiingada iskaga jiray inay dhibaateynayeen, inay qaxinayeen, inay guryihii ka duminayeen, in maxaan ku sheegay dad dowladda u shaqeeya dad ay wataan ay dhahayeen dadkan haafka siiya dhulkii, in dad indhalaa lagu xirxirayay, in wiilal yaryaran qaangaar lagu xirxirayay, in gabdho lagu xirxirayay, inay hooyooyin laamiga rafanayeen. Marka meeshaas dadka maamulka jooga waa maamul argagixise ah, waa maamul shacabka Soomaaliyeed dhibaateeya, waa maamul shacabka dhex jooga xataa dhibaateeya, ee reer Hargeysa qurigooda oo dhex jooga waa maamul dhibaateeya. Marka asxaabay, soo dhawaada, barnaamijka inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya. Dhammaantiina Soomaali weyn aad baad mahadsantihiin. Inta samaha jecel, inta Soomaalinimada jecelna aad ayaad mahadsantihiin. Ii share gareeya dhammaantiinna, waa idin wada salaamaya Soomaaliya.